Uma baahniye, habar macaan.
Habar, dhib ma leh waxba.
Gabadhaadaa joogtee, ma shaqada ku qabatid? Adi laftirkaa ma isku xishootid? Gabadha wiilkaaga aroostira waaba ogtay see u shaqaysaa oo gabadhaada qol kugu jirtaa. Maxaas ani iga dhaadhicin? Maxaa iga gala horta?
Oo adiga laftirkaaga gurigaana joogtaa, miiskaan dadka cunteynaya tahay.
Waxba igama gelin. Ma ahayn.
Ma awoodi weysina aruus.
Miiska naagta ka bursanaysa ma heno, sas camal aa ugsasaysa. Ani ma heno miiska adkaa cunaysa inay kala aruursada ceebeen inta ku tahay.
Habar, hadda dhib malahan, anaa qaadaa, iska dhaaf.
Haddaas lagu soo guursadane Shaqadaa lay ku sugaysa, habar macaan, ha isdaalin, ciddaan weji ma lahane.
Haddii soo guursada, soo guursada.
Dhib male, naaga
Maya, maya, ma shaqaynaysaa habar macaan. Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, duca, soo wareeg, soo wareeg.
Waxaas dhoolatus military baa la Hadhow baa lagugu shaqeyn rabaa.
Ka wareeg, ka wareeg.
Ma shaqeynayso ku tir, ma shaqeynayso.
Ka wareeg,
Gabadhaada kuu qabato.
Fadhiiso, macaan, dee qabanaysa, dee qabanaysa, cidda
Hadda ani ha ii sheegin.
Hagaajinaya.
Fiiri hooyo, naagta ayaa naagta shaqaalada guriga cusub miya? Hooyo ah, hooyo waa naagta ma ilaadashiin? Maxay dhegeysanaysiin ani?
Laba cad dhulka soo helay yaa way maxaa?
Laba caw war isiyay qalbi naagta yaa waaye. Gurigan waxaa kala yaab naag walba way ku jirta. Horta gurigan kaa ma ka dhamaatmaya daraamo iyo naag cusub iyo idan aabee maa dhal idan dhaxal maysa doono.
Haddaa dhimatid xitaa adiga, haddii la qof dhinta xataa kama warqabtid, isla wareegataa.
Qalbi aniga saaxiiba ayaan iga dabageyno. Maxaa waaye?
Ayada weydii maxaa af ma laha.
Allah, maxaad hooyo midad kale maxay dhegeysanaysaa? Ma ila hadashid hooyo? Gurigan maxaa ka ahee? Fiiri gabare qurxe, magacaa? Yurub. Yaa ku dhalay? Aabee ma adna ku dhalay? Gabadh dhaxal maa soo raadsat? Adna aabee maa ku dhalay?
Maya.
Dhaxalay soo doonat miya?
Maya, gabadha soo salaadaysa waa dimaashada, waa libax gabadha guursada.
Haa.
Su-aal aan ku weydiiye, waa maxay waxa ku
Hooyo, casriga cusub waa wejiga ee maxaa la dhahaa shape u sameysaa day dabac baa cusub. Amiirana?
Miya ceebkeeda cuneen?
Hooyo macaani, amiirsan maxaa uu galee? Naagta labaad waa lagu korkeenayo. Gabadha naf ma laha miya? Bini aadam maaha miya? Eedo muutid, habaryar muutid.
Marka hadduu tiri masankaa uga talabay.
Qalbi soo dhawow, bah lagaa jeceliy kusoo dhawow gurigaan. Hooyada saaca laga bilaw adaa mas-uulka ee hayade.
Ah, Amira.
Ee.
Ah, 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 boqoradii quruxda hay.
Waa fiican sitaa.
Maasha Allah, waa fiican.
Waa fiican.
Warkiisa hayga cabsanin.
Ah.
Maxaa haysaa?
Waa fiican, alxamdulilah.
Ma ku arki jirin ka war saama u qurux badnaa saabuunta ku qubaysta. Ya?
Maya.
Maasha Allah, what a beautiful face, what a lovely eyes. Are you human or angel?
Oh.
Siri, horta ko waa Ingiriis isku fiicnidin waan ogahay.
Iskuma fiicnin.
Laakiin waa ku fasiri lahaye marka laa ka mac.
Saas miya?
Ah.
Haye.
Hay, warka isii.
Walaa waan fiican.
Horta ko ani ha iga cabsanin.
Haye.
Maalintii aan isqabanayna ani adi si kale aan isku qabanay. Maantana si kale waaye. Ma fahmino?
Haye.
Horta ko waxaa maqlayay magaaladan labacaa isgaadgaad ku haysaa.
Haye.
Mayno?
Haye.
Labacna xabadoo keensaday.
Haye.
Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Ya misbax minkaa u baahanna minan dadoo malmaago.
Haye.
Ma fahmino?
Haye.
Ani adiki rabe. Ma fahmi mataqaana adi?
Ani?
Ani adigaan ku rabaa waaye.
Ha, haye. Afkaasaan fahmaya.
Haa.
Haye.
Maxaa yeelay midabkaagaa muraayad u maleeyay sida malabkii u macaan. Ya.
Xagga way miyaa mise
Haa, waa macnaha markaan ku arkay baan dhan waa waxaan ku dhaha ma aqaani ya akhi, waxaan ku dhaha ma aqaani.
Iska xigmad baa soo socota.
Marka macaani waxaan rabnaa garab inaa ii ahaata aan isgargaarsano oo gurigeyga ku geystaan rabaa. Gafna waa arkin hadalkayga.
Ah ah.
Deermatid ani waa isfahmayna degdeg, aan degdeg iguma jiro. Waa isfahmaynaa tartiib. Labacaan iyo waxaa neeta iyo iska hilmaam. Labaca xabadoo la keeno kustoo keensaday oo kalaamuud eg.
Ya?
Kusto oo kalaamuud eg oo keensaday. Anina adaan ku rabaa.
Ah ah. Iga raali noqo.
Haye.
Aniga laba waa jeclahay, qalbigaygana hal qofaa ku jira. Adigana dumaashigay baa tahay, dumaashi ahaana isku ixtiraami karnaa mooyaane. Waxaa sheegaysid waxaa fahmi kara maaha. Marka iga raali noqo.
Laba intaa sugaysa ama qayaam kugu dhacahay. Fiiri dhegeyso. Qof yahay gabay iyo garaar waa diid. Markaan goosa jibisaa rabtaa ma fahmino? Aniga laba wajiilaan ah. Ma ii rabtaa mise ma ii rabtid? Haddii aniga labac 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 maxaa la lahaa? Labac wax la cunayo miya? Labac laleefo miya? Maxaa siyahay labac? Maxaa si leeyahay labac ani? Anaa wariyaa anoo adig kututugaa idiiday miya?
Iga raali noqo.
Ya?
Ma heli karo.
Haddaa ani idiidan ku dhahay. Qalbigaa labac sheegayso dhan waa kaa qalaan ku dhahay labac. Stupid.
Kulaha maladeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maxay yaroway?
Habaryar.
Habar macaan, waa maxay? Bismillah, bar jooji, jooji, bal jooji.
Maxaa joojiya?
Waa maxay alaabtaan iyo waxaan aa aruurinaysid?
Hore caadi waa waxaas gabadha oo hee.
May, may, gabadha u tahay, laakiin hadda ma ahan. Maalin baa imaan doonta gurigaan aad ka shaqayn doontidoo adigoo aad gabadha laakiin hadda maanta marti aa noo taha, habar macaan, maya.
Habaryar, gabar.
Amaaley!
Habar, iska daa, naagta soo martida noqotee.
Maya habar.
Habar, iska daa. No.
May, may, jooji, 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 waxaa qabta ayaga aruurinaa, habar macaan, ducaa.
Hayba halkaa xabale aa qabta bis.
Maya habar, maya, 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 ayagaa qaadaya.
Habar, maxaa u diidaysaa kor?
Xeel maba ahan.
Saan iga dhab faham liina rabe.
Ayaanay waxbaa ku weydiinin.
Saana macaanay xaggas liin iga fiir.
Maya, sugbal, sugbal, gabadha ha adeejin, maskiin tahay. Ayaanay saan dhaqan iyo dastuur Soomaaliyeed miya? Gabadhan wiilkeena aroosa inay ayadoo martinoo ay miiskii lagu cunteeyey ay alaabtii saan u aruuriso?
Wiilkeena ah mas wiilkaada le waa adi wiilkey dheh. Anaga wiilkaa marka oo samaanta jirtaba keligaa leeda, marka xumaanta jirta anaga dhan aana wada siinaysa, anu uma baahniye, habar macaan.
Habar, dhib ma leh waxba.
Gabadhaadaa joogtee ma shaqada ku qabatid adi laftirkaa, ma isku xishootid? Gabadha wiilkaaga aroostira waaba ogtay see u shaqaysaa oo gabadhaada qol kugu jirtaa. Waxaas ani iga dhaadhicin, maxaa iga gala horta?
Oo adiga laftirkaaga gurigaana joogtaa miiskaan dadka cunteynaya tahay.
Waxba igama gelin. Ma ahayn.
Ma awoodi weysina aruuriso.
Miiska naagta ka bursanaysa ma heno sas camal aa ugsasaysa, ani ma heno miiskan adkaa cunaysa inay kala aruursada ceebeen inta ku tahay.
Habri, hadda dhib malahan, anaa qaadaa, iska dhaaf.
Haddaas lagu soo guursadane Shaqadaa lay ku sugaysa, habar macaan, ha isdaalin, ciddaan weji ma lahan.
Taas hadii lasoo guursay, hadaa lasoo guursay.
Dhib male, naaga oo hee.
Maya. Maya, ma shaqaynaysaa, habar macaan. Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, duca, soo wareeg, soo wareeg.
Waxaas dhoolatus military baa la hadhow baa lagugu shaqeyn rabaa.
Ka wareeg, bal ka wareeg.
Ma shaqeynayso ku tir, ma shaqeynayso, gabadhaada kuu qabato.
Ka wareeg, Fadhiiso macaan, dee qabanaysa, dee qabanaysa, cidda.
Hadda ani ha ii sheegin.
Hagaajinaya.
Ii waran xaafadda, ka waran hooyo iyo soo dhaweyn ma kala hele kala kulan?
Haa, maasha Allah, waxa ka sheegaysa waa waxaa la jiraba.
Wallaahi qof si jin u qaadiran weli ma aragta dad sumada wacna.
Waa wada wacan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaa family waxaan kasoo jeednaa gabdhaha sharfaha, ama midaa qabna ha noqoto ama midaa dhalanay ha noqotee. Ilaahay ha u naxariista odaga aabahayana, xaa gabdhaha lagama mari jirin. Hooya xoogaa yara kuleel yar baa ku jira, in yaroo kuleel, waana bili aadantinimo u dhalasho. Qofna dhoobadiisa meel kulul baa laga qaado, cirid ku dhacday, qofna meel qabow biyo mareen baa laga qaado. Marka hooya xoogaa yara kulul, ayadana waa iska fahmi doontaa. Abaay may saarteen?
Maya, weli mas arkin miiska qadada le bas daal.
Haa.
Miiska le maxaa qaldan? Waxaa dareemaya.
Waa iska caadi.
Daal aa fadhin miiska.
Reer Mudug baa nahay, waa isku buuqnaa. Haddaan isku qaylin madaxana xanuunayo.
Caadi.
Caafimaadkana caadayna wata, caafimaadkana ku jiraan isku qaylino. Ilaahay kuma darnaade. Hada walaalay, waxaa la yidhi
Ani waa la isdil rabaa isdhaafo.
Hadal lamana badiyo, lamana bi'iyo. Wax raagaana rag kuma samaan sida caadiga.
Si fiican.
Waqti badan baa soo wada sheekaysanay, run iyo beenba waa isku soo sheegnay. Ugu dambeyn reerkanagii baa albaab ka soo gashay, waa baratay. Anuguna reerkiina qaybna waa aqaanaa, qaybna ma aqaani. Wixii marka waxaan rabaa inaan dhammayno. Gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaaye, aan sheekada hoos u dhammayno ka hor.
Maya, ku fahamsanahay meesha u socotid yo.
Soo ma fahamsan?
Afaarahaaga.
Aada weyn. Aabba nambarkiisa iyo hooyo, kadibna aan dee ma garanaysaa wixii gabar laga bixi jira kaa bixiyo, gurigaan ballaaran aan dhinac kasoo degtay. Warku waa dhan yahay.
Okay, waxaas diyaar waa masanti, waa waxa u joogo oo haddana waqtiga yani aan isku gelina in ani adigo inaan miro dhal suubin xiriirkeena.
Ay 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 ay, codkarnimada waa waxaan kugu doortay, haye.
Ma fahamtay? Gabarna weliba weligeed guura u joogtaa. Adaa ku diida berini wiil kale ay guursaamaan.
Sida caadiga.
Haddana waxaa kugu diidaba mala, waayo wiilaa jeclaa tahay oo xiriir leenahay oo waqti badan u qaadanay, wax walba ogola.
Horta qof family, qof lama guursaa, familkiisa la guursaa. Familkayga soo caadi maa kuwa la noolaan karti wey, soo ma isfahmi karti. Qayladaa yartaa dhib ma laha, waxaas waa fahmi doontaa.
Maya, xoogaa caadi waayo.
Inta kale.
Dadku markay isku cusub yihiin ma isfahmaan, ma fahamtay? Hadhow inaa isfahmnaa laga yaabo.
Maya, haddaa u baahatay xitaa banaanka waa kaa dejinayaa. Waxaana bilinaha soo maaragtay, kan waa 20 biyaa. Waa kuu kareenaya haddaa rabto xitaa.
Maya, waa isla gaarina insha Allah hadhow.
Haddii aad familka farxad ka dhexelaysidna, ayaga dhexdooda diganaanaynaa. Buuqana waa caadanadana waa ku baraynaa. Warku waa dhan yahan, soo maha?
Waa dhan yahay.
Maasha Allah.
Day day day, yaxas arbaca dil camal isku taalaa. Hoy, Allahu akbar, naag indha kaa adag.
Maxaa rabta macnaha?
Walla adduunye inaad wax kaysatid maba u malaysidba, waaba ii jiifay ii akhri.
Maxaan ku qabtaa marka?
Yah.
Maxaa?
Waxaan ku dhahay hadday markii fadhiga la fadhiyey.
Ya.
Fadhiga markii la fadhiyey.
Fadhiga la fadhiya.
Qadada. Wiilka dumaashigeena wada ah oo intaad burseen haddana disheen, haddana markay guriga la keen meesha laga xanaaneynaya cuntada la siinaa lagu dhahay, sababtaa ugu diida maxay tahay?
Hay, marka hadda intaas hurdada kaxaysa.
Waa kaa kicina hurdo maba adi maba lagugu talganba inaad seexato suuba xabsiyaa u dhaadhici rabtaas hurdo inta keenay.
Yaa ixira.
Calaa kulli xaal sababtaa ugu diidaysa maxay tahay? Askarigii wuxuu dhahay ma ogid miya intaa aniga kasoo baarayo ninkaaneeto gacantaa lagu hayo.
Hadda waa u diiday adoo fadhiyo oo indhaagu shanta yihiin baa cuntada u diido. Waxaan raba dheh, maxaa haddaa wax iiga dhiwaysa marka hadda marka aniga jiifta
Dadka dhexdoodan diidaa ceeb waay, laakiin waa la siinaa, wuuna cunaa, wuuna cabaa, joona uma dhigi kartid.
Mise maaha?
Waa dilay haddana cuntaa u diiday, maba isku xishoon, waxaad isku xishoonayn oo isku falaynaaba tahaye.
Adduunka waxaa ugu daran qofaan dantiisa aqoon. Markaa meesha fadhin oo cuntada u diida oo indhaagu shanta ahaayeen, maxaa intaa u hadasho ama aad cunto uu gey weysay ama aad i dhihi weysay Faaduma saas kuma qabato.
Ilmaaga jooga waxaan isdhahayaa ku hor ceebeen, laakiin ana inaan gooni kula hadlaan garta, laakiin admaba taqaano gooni ee waxaan kuu sheegaa qaar.
Adduunka waxaa ugu daran qofaan Qofka ficil haddaad muujinaysid markaasaa la raad, markaas raad ku qon yahay baa la qaadaa.
Adaaba xabsi u socotid.
Ee mar waxay saacada kasoo gudbeen oo waqti badan soo dhammaaday inaad soo nacnaacdid waa laga fiicay. Albaabkaa iga baxa.
Fiir waan ku haya.
Albaabkaan iga baxa.
Dumaashiga maxaa ku dishay? Midiyaa la sheegaya.
Wax kaa gala ma jirta, albaabkaan iga baxday.
Wiilkaaga ha baryo, adna jidka tag dil kiiskan balow inaa meel xun kula dhigo.
Soo maaha?
Haa, waan ka shalaynaya.
Labadan qofkii meel xun la dhigayo
Waa ka shalaynayaan ku dhahay.
Okay.
Seexa ma ahee, soo jeed haddaa rabto.
Amaan.
Aad.
Haye.
Seed.
Adduunya wax isdaba yaacaayo. Hooyaa maanta miiskaas wixii ka dhacay waa ujeeda. Xitaa meeshaan badar intaa ka cun si xor ah waa umari waaya. Inta xitaa waa ka bixi waaya si xor.
Eedas.
Wax waa u qabsan waaya.
Raali noqo, raali noqo. Kow dheh, hooyaday waa iska ogtaa, iska kulkulash.
Iyo qeelo iyo cunto lagama cuni karo, biyo lagama cabi karo, war lagama nasi karo. Hooyada maa qan aniga meesha balaayo oo ee ummadda Ilaah ku nabadgelin doonto meelay tahay may kasaay gabadhe. Waxaa isku weydiina edo. Waa ujeeday adeerkaa markii la keenayo, maalintii la keenayo, siday oo ummadda dhan marka safka laga marsiinayo, hooyadaa bis ugu dhahay way waxaysay. Bal hooyadaa maxaa ku kalifi kara eedo inay aabbahaas adeerkaas isu gasho?
Eeday dhegeyso, xaale hada sidiisaba waa sidii margii oo kale, hadda dhinaci loo jeediyo aadaa, ma fahantay? Ani hooyaday inay dad disha iska daaya, xataa baranbara ma dili karto. Horta hooyaday ninkaas wax may ku sameynin runta marka laga hadlo, ma fahantay? Adeerkan qofkii wax ku sameeyo kolley waa la arki doonaa, wuuna soo bixi doonaa, war jiraa cakaaru imaanaan le mogta. Laakiin eed adi hataa marka si fiican u fiiriso, qof binaada ha fiirinin, waa laisla kiin qabaa oo kaleeto, laakiin u fiiri si insaannimo ama waalidkaaga inaad tahay, makulata hooyadayna wax dili karto?
Waa ila tahay. Sababta ila taha kuu sheega. Ninka muxuu ayada bis oo u dhahay asagoo madax bis ka nuuxsanaya markii la iyada lasoo gaar hooyada ayada ay dishay, muxuu u dhahay eed hadda meeshan waxbaa jire, hadday dilin xitaa meesha lagu dilaayo way taagneed, waxbay ogeed hooyada.
Eed fiiri.
Kiiskan lug bay ku leedahay, lug weyn bay ku leedahay, keligeedna maxaa dhihi jiray miska dhihi
hinaasoo kaleeto yasa kaa ah ka urinin, ma fahantay? Adeerkan shalay marka guriga laga bixinaya hooyaday raalli soomay ka ahayn?
Eedo raali way ka ahayd.
Dee saas darteed inuu dhahayso lagama yaabo.
Dhalinyaranimo ay ku qaadin hooyadaa waayan ha isdhihin, ma fahmaysaa? Dadka guriga jooga dhan xitaa hal qof oo mar kale u taa xitaa qofkaas xitaa qof labaad xitaa muu dhihin. Hadduu laba qof dhihi lahaa xitaa waxaa la dhihi lahaa xitaa qofkan kaleeto labadooda.
Ani maama Shariifa ka shakisanahabo.
Maamada wuu nabaa dhihi lahaa. Maama Shariifa saa uga
Maama Shariifo, because fiir eedda, aad maanta aabbeya ku qabi jira, adi maa kaa shakiyo? Ma kaa shakin kara bidad, laakiin maamada beenta maxay u sheegtay inada Jamaame jiro? Goormee Jamaame aada gurigeyta dhex taagneeday?
Maamadan waa iska qalbi xabxab, waa cabsi cabsiba iyo waxaas, way cabsatay, way shoogtay, shoog baa ku furmay.
Wallaahi koley waxaa la war jira cakaaru imaan hooyadii anina wax dilin waa ogahe, laakiin ayaanay ogow inaan wax isla baari doono ani adi.
Diyaar waaye.
Hooyo Shariifo.
Haye.
Xalkuu isbedel gurigan.
Haye.
Gurigan sidii hore ma ahan. Sant cagtaada meeshaa ka qaadaysid, meeshaa dhigaysid inay kuu soconataa la rabaa umaa. Haddaay had isbarbaaritaana imaaday, waa isdabagalooya, waa la iska shakisan yahay, askariyaa soo gala sheekada, ma fahanti? Ebel maxay marays dhaxalee maraysi. Hooyo haddaay waa fududaatay, waxaa tiri ninka ma dhimanin miya? Waa ma isku ogta umaayo.
Haye, waa naxay. Midda kale waa la waysanaya ma aho?
Haa.
Waa naxay, waxaan sheegaan kaswaa habarta baa arkaysa 15 jeer bugdhe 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 ee ku jirta.
Ilaahay wuxuu kuu gargaarayay nin Adeerkeyga Wuu kaa jeediyey, wuxuu ku jeediyey bis qoftaan uu ku jeediyey.
Naxa. Masiibadii.
Musiibaduu ku jeediyey. Marka umaye, waxaa laga rabaa waxaad samaynaysid aniga wiilkaaga ila wadaag. Maxaa ku dhahay daraadna? Waxaa ku dhahay meeshaan maskaxaan ku soconaynaa, xoog wax ma taraayo.
Sax.
Xoogaas wax taraayo maroodi ama lacadee soo gelinaa.
Soo gelaa.
Marka wax kasta aad samaynaysid aniga wiilkaaga aad kuu joogo, ani ila wadaag, waa ka shuureynaynaa, waa ka tashanaynaa.
Diyaar waayo.
Cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno.
Manoo qodno hahee.
Fahmino?
Adeerka hadda maamadaan qoorta u geliyey in xabsi ee ulaa dhacaysaa u malaynaa dulmiga isay walaaqaysa ultimo.
Marka wax kasta aad samaynaysid aniga iisoo sheeg uma.
Diyaar waay. Habartan ujeedaa dulmileyda ah see anaga noo dhibaysay maanta waa aragtay adeerkaa si indhaha ugu taagan. Habartaan waa socotaa adig xabsiya u dhaadhacay aa ka cabsanay.
Hadda sheekada laisku haysta dhaxal ma aha, adeerkaana laisku haystaa.
May dhaxal gooni waay. Haddii adeerkan saa naqday oo iidan xabsi la geliyo, yaa u taliyaa inta aniga adle waaye.
Ani ada leewaay. Ilaaha ugu baryay xabsi daa'in lagu xukumo.
Maaba lagu xukumayo, waa dishiye.
Yah.
Midda kale waa arta iskari mar intay ka martaa, mar intay ka martaa, mar intay ka martaa, iyada dhanba waxay isku abuurtay asagana iyada waayuu dhahay.
Haa, mogta qofka wax isku ogyahay waa cabsanaa, waa shakinaa.
Maya, bartaan ma meel an marka horan kuu sheegay, bartaan waa socotaa, laakiin meesha u socotaan ka seenin. Hadda waxay xabsigeed cambuulada loogu geynaa, laakiin haddii aan waa shaki iskariga wiilkeedu banaanka ula baxay muxuu sheegay talo?
Waa la ogaanaa, waa la ogaanaa, taas wax weyn maa, waa la ogaanaa. Kuwaan sirta kale iiga sirtooda iiga maqarsa karaanbo. Bis haddana maqlinay, hubka hoos noogu dhig.
Haye.
Haa, tartiib.
Ha, maya, maya, hadda waxa waaye tartiibka ada arrintaada iyo wixii aad ku maqnayd tartiibka u qabso. Adeerkan waxaa la iska dhig adeerkay cunto halse cunto adeer soo bibixi mar walba.
Wal anay jileynaa rabaa inaan insha Allah. Anuma ogeed umay hadafkay waa ogeed ama Shahrukh Khan iyo Salman Khan iyo inaan la tartamaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa liiga soo reebi maayo.
Saas le ku soco iyaarkii saas yaa habartan waxay wadi anaga ee nala rabtay iyadoo ku gadoomay, ma fahantay? Tartiibkaala ku soco ilaa adduun lawyer lawyer.
Duqdaan gaawan meesha ka baxdaa.
Hadaa waa ba imaatay lawyer aan qabsanooyna, lawyer intii laga qabanayo inaa baxda ma kuurano baxbaxo aa ku waalatiyaan dhay. Lawyerka ma ahe kii adduunka ugu weyna keenaan dhay.
Bas ducada la igu soo kab. Ducadaada igu filan.
Diyaar, diyaar, waa ducaysantahay.
Ah, cajis.
Kor engeg.
Isu tugsooya.
Weji kabkab.
Maxaa jira?
Haye.
Amaan lahay.
Haye. Biyaha isii. Aan wejiga kaaga shubnay biyaha.
Horta maxaa kugu dhacay sheeg?
Adi hooyadaa. Inaa idiin maqlayna umala saamiya alaab aa dhaqaay. Dhegteedaan ku dhahay bartaasay taala, bartaas ma jeeda laba dhexdiinay taala. Hooyadaa xabsoo dilaysin maho.
Dhagtaada maxaa keenay meeshaan? Dhagtaada maxaa keenay meeshaan? Dhagtaada maxaa keenay? Bastardo. Dhagtaada maxaa keenay meeshaan? Ya? Ay daw dhigit mayno, anay daw dhigit. Anay daw dhigit mayno. Maxaa ku dhahay? Maxaa laaf keentay? Wir
Hooyadaa xabsi ma la dhigaayo. War waa dhiman karaa leebta layga dhigi kartaa. Laba. Hooyo. Idilan hay dilin. Waa joognaa leesas le usu taagnay. Bala waa xabsa idinkaan ila dhigaa. Cunugan horaa la waco. Loo gafuurka dhan way jabay. Horta cunugaa muxuu asi waxa la labac.
Ma maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaa la dhahaa? Ani nin facaaga ay dilaayo u korta tumana amiin daankeyga fiirsa gaduute. Cunugaa cunka kor engagee weji kabkabka ay dilaayo ani.
Yo yo.
Ibrahim.
Ibrahim soo ka weyn ma?
Wuu i dilay, maxaa musuu dilis uu igu leeyahay? Adiba mii dishiis oo sii dilaa.
Dil maxaa iskin keenay?
Maxay sameeyeen makasii hortooro?
Tuugnimadu waa adiga.
Maya, kaale.
Dadka inta faraha la gashaa waa la dila.
Kaale, far mala gelini, kaale. Adeer mala dilino.
Yaa dilaa?
Adeer mala dilino, ma wuu dhinta manala dhihino.
Ha.
Masoo noolaanino. Wiljar maluu keenino. Hooyo mala xer rabino. Hooyadiis asaa ka dambeeyey. Ka sheekeehe. Wuxuu dhahay makase abuu walaa bilaa aamin markaan aan been ma sheego digal guriga dhan waa ka tagaa laba. Wuxuu dhahay Faadumo gaabo iyadana xabsiga la geena hooyada kulahaa ha ilaa Jamaame ha loo diro.
Hay, hay. Waa fahnahay waaline. Maxaa hadda ninku muxuu kugu dilay?
Wuxuu igu dilo hooyada waxaa dheesay u dheesay waa idiin maqlaayina xabsi dhasay idhee faarmasheerta muu idhee mase kafatuurta miya ma wax buu igu dhuftay adoo intaan taagan.
Waxaan waa hawl rageeda aduu ka dhex bax, maxaa ku dhex geliyay?
Awoodda iga celi.
Ninka hadduu ku dilo waa walaalka, maxaa wax weyn ma ahan.
Adoo wax dhan ii qabanaysa markaa ku dhaw bax baa cunay bax eeyo xunka adaa weji ka kab ee hortooro.
Naagta waalan maxay ahayn?
Wejiga kaaga shubaa, ogow. Hooyaday maalinta adiga ku dhalaysa koombe biyo ee mee dhasho. Ish, waxaan wax taraynin. Biyo aan le meesha ku daadiyo, aan le tirtiraayo haddana.
Horta Sheekh Bashiir.
Xaaji Faadum.
Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, Soomaali waxay tiri dadaalaa wuu gaaraa.
Waa saas.
Wixii aan muddo sugnaba gaarnay. Haddii Ilaahay mahad iskale haddar, bismillahi raxmaan
Horta xaaji, haddaa mar marwadeeda noqoto. Horta waa Allah mahadiis.
Sax.
Muddana horta waa ku taamayay inaad saas noqoto. Marka hal dardaaran oo u dambeeyey baan rabaa bal horta inaad maaragtay Aga koobisid.
Ii dhibto. Haye.
Ilaahay kuma darnaaday. Horta waa ogtahay faayey, islaam baa ii joogto, xaas baa leeyahay, naagba naag bay ka maseertaa Soomaalida.
Waa oga, waa oga.
Laalay, de hadda ilma ma nihinoo dad isku maaragtay ilmaha nolosha hadda ku cusubtaa ma nihin. Dad waxaa nahay Ilaahay barakeeyey. Waxaa kaa rabaa wixiina inay si hoose noo noqdaan oo sir noo ahaadaan, maaragtay. Haddee warkeena inaysan magaalada inaysan gelin, xitaa kuwa aad dhasho maaragtay intaa ka qari karti inaad ka qarisid aa rabaa.
Maya. Maya, maya, horta waa la qarinaya Sheekh Bashiir, taa guuri waa qarin. Maadaama adigu aad xaasalo tahay.
Ayo.
Mideeda labaad, midda guriga joogto oo layla qabi jiro, Sheekh Bashiir ka fogow. Sheekh Bashiir, haddaad nabadayda rabto, ayaan meel ay joogto yaan kugu arag.
Ayaan haddana waxaa awal isdhahaya bal labadoodaba aad dumaaside.
Maya, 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 ilaahu aan layla dumaalin ayaan, ilaahu aan layla dumaalin, ma rabi ayaan in layla dumaalo.
Ayaan hadda culeyska iyo dhibaatada ku qabto waa maxa?
Ma raba ayaan.
Sheeg.
Ma raba ayaan, waaba nuqsi dabaday tin ku leedaha, ma raba ayaan.
Haye, ado ku haysto.
Aa. Mideeda labaad, Sheekh Bashiir, guriga waxaa la keenay odagii gardhuuba oo garigacan lagu wado, masiiba annaga inoo soo hoyatay.
Maasha Allah. Ma odagii?
Ma hadlaayo, saasuu madaxa ka siinaa, joo iyo jaa, guux iyo gariir midna laguma haayo.
Meeshiisaas ka jooga dhiman, anagoo hawsheena daa wadan. Asana waa u duceynayna, Ilaahay caafiya leena.
Wiilkayga labacane waa jinniye araga, iska ilaali.
Labac labac waa to waa ogahay.
Habeenkuu labac guriga joogo.
Yaraan ma galo, yaraan ma galo, waa fahamsanay.
Habeen habeen buu soo hoydaa kowdhi. Habeen habeenna asxaabtiis uu, inkastoo hadda aan rabo inaan u aroosiyo gabar uu keensadaba.
Gabadha waa aroos fogey, waa naga waa fogey bay sidiisaba.
Waa run.
Rag 20 jir bay bilaabeen lahaa, mar hadduu 20 soo gaaro waa la iska fogeeyaa, meel baa la geeyaa.
Waa run.
Marka insha Allah waxaan noo ballanaa.
Haddana keen guriga aadan aan ka
Waxaan noo ballanaa haddee maaragtay arrintaas inay maaragtay dhagdhag noo noqoto, xaalku inay tusta noqdo.
Sheekh Bashiir.
Isku ogna.
Oday macallin romantiga noqo.
Waxaas taas anaa lagu ogyahay, taas anaa lagu ogyahay. Insha Allah.
Sheekh Bashiir.